Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan ciid weeye, waxaan u socnaa salaaddii si aan u soo tukanno. Halkan muslimiintii oo dhan baa maraysa sidaad aragtaan. Meeshuna waa magaaladii Nashville.
Waxaa lagu tukanayaa buildingkaa dheeraad aragtaan, muslimiintii qulqulaysa waad aragtaan. Hodheelka oo hodheelka weyn waxaa la idhahaa Renaissance Hotel. Muslimiintii oo ciidaysa, Soomaalidii oo tiro badan.
Kanina waxa weeyaan Cabdirasaaq, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Xoog. Ciid mubaarak, Cabdirasaaq.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Haye, macal ciideyn. Barnaamijku waynu yaro badinaynaa, waxoogaa baynu ka sheekayn doonaa insha Allah. Waxa weeyaan waa downtown Nashville, magaalo yaro qurux badan.
Insha
Dadku ilaa xataa waxay ka yimaadeen magaalooyin kale. Xaaji, xagee baad ka timid adigu?
Waxaanu ka nimid Kentucky baanu ka nimid.
Kentucky, maasha Allah, maasha Allah. Waa
Waxaanu soo soconay 2 saacadood baan soo soconay.
2 saacadood baa soo socoteen si aa u tukataan salaada ciidda.
Saanu tukano salaada ciidka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa khayr weeyaan, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.
Meesha downtown weyn.
Haye, haye.
Meeshaan maraynaa.
Dubadow, haye.
Dadka Soomaaliyeed waxa lagu ama muslimka ee magaalada Nashville degan waxa lagu qiyaasay ilaa 40,000. Marka Soomaali baa u badan. Badankoodu waxay ka yimaadeen Somaliland, waa dad aad u shaqaysta. Badankoodu waa mutacalimiin.
Haye, intaa ku yaro saxee, Soomaalida badidoodu Somaliland maaha ee waaye ya.
May way u badan yihiin marka la eego tiradooda.
Waaye.
Reer Hargeysa weliba way badan yihiin, reer Hargeysa.
Imika waxaa soo galay gudihii meeshii lagu tukanayay, gudihii meeshii lagu tukanayay Oo meeshan dhismaha sidana.
Ayaan soo galay. Meeshan dadka ku tukada waxaa lagu qiyaasaa ilaa 4,000 oo milyan inay ku tukadaan baa loogu talagalay.
Haa, warma 4,000 oo milyan maaha, sugsiyo ogaadi, hanaga kharibin, hanaga kharibin cajaladeeda. Dubada waa sidee? Ciid mubaarak. Waad shaqaynaysaa? Magacaa?
Mustafa.
Mustafa. Marka waa staffka, waa ka shaqaynaya meesha, maasha Allah. Ciid mubaarak. Mustafa, maxaa ku qabtay? Ah, soo.
There's also stairs available to us.
Waxaa la marayaa sallaankii soconayay.
Jidkii siraad baa la maraya.
Ya, jidkii siraadka.
Iminkana waxaanu ku soconnaa meeshii lagu tukanayay. Sallaan baanu la soconnaa soconaya. Muslimiintuna waa sida u badan yihiin, maasha Allah.
Weli maynaan gaadhin halkii salaada lagu tukanayay. Waa xagga hoose meesha leniya. War Cabdirasaaq, cidaad tahdiyad u diraysaa maanta ma jirtaa?
Waxaan tahniyad u dirayaa.
Sawir ka tirnaa xilliga dambe. Haye, sheeg, sheeg, sheeg.
Waxaan tahniyad u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan.
Aad iyo aad, waa hadal aad u fiican.
Tahniyad u dirayaa shacbiga reer Somaliland.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Waxaan tahniyad u dirayaa Soomaali dhammaanteed iyo waalidiinteydii.
Iyo Soomaalida. Sax, aad iyo aad, aad aad iyo aad, aad iyo Ciid mubaarak, waa sax.
Ciiddaa ciideeda inay ku gaadhaan.
Waddanko Ilaahay noo islaaxiyay.
Wuxuu Ilaahay noo islaaxiyay. Halkana waxaa ka socda telefishin.
War annagaa hadda u dareernay wallah, ma hadda kasoo dareersanaa hayo. Annana annagaa intaan sii gelin.
Weli waxaynu usii soconnaa meeshii.
Si fiican u sawir wallahi waa.
Ya, war xaaji, ii waran.
Ma fiican tahay?
Haye.
Alxamdulillah.
Ninkanina waa reer, ninkanina waa Gabiley, soo maha? Mise waa Boorame? Ii sheeg, ii sheeg, sheekh, ii sheeg dee, waa cajaladiinu gelinaya.
Anigu Gabiley.
Gabiiley, maasha Allah. Reer Gabileyna aad baan u salaamaya.
Weeyaan ninkan iyada.
Oo jaalane, maasha Allah.
Hay hay, hawdkii ma sawirta? Hawdka, hawdka.
Hawdka, aywa, hawdkana waa taa muslimiintii oo dhan baa isdhex socota. Waxa weeyaan waxaa cajaladan idiin duubaya Freelance Camera. Barnaamij kalena insha Allah waanu soo diyaarinaynaa. Marka farxadda iyo ma garanaysa ciidda lagu wada tukanayo iyo siday muslimiintu ma garanaysa isugu wada yimaadeen ayaa aad meeshan ka arkaysaan. Ya. Iminkaanu soo gallay gudihii muslimiinta ku tukanayeen. Asalaamu calaykum, Cabdi Qani. Adiguna waxba sawirtide, adigina anigana waa sawir. Ciid mubaarak. السلام عليكم شيخ استعفى يا السلام عليكم. السلام عليكم.
Beside that, it's not a masjid, so please do not make two sunnah prayers before or after the Eid prayers, inshallah. Again, for those who came late, please be aware that the toilets and the bathrooms are on this end of the hall. So if you do need to use the bathroom or the toilets, please be aware that they're on this end of the hall. This place is costing the masajid about 8,500.
Dhinacana waa ragga.
Support us on being able to afford the usage of this place today. There are some young guys, some youth that are going around. So inshallah, be generous in that. Please remember that there is no collection of Zakat al-Fitr today. If you have not made your payment of Zakat al-Fitr in food and other commodities, the masjid and masajid are not collecting today. The masajid that were doing it, they have stopped earlier. So again, there will be no Zakat al-Fitr that will be collected. Again,